Iyo waxaanu u hininigayna midna ma jirto. Annagu Waqooyi Bari baanu, dowladda Waqooyi Bari baanu.
Waxaanu kaga hadlaynaa halkan arrinta ka soo cusboonaatay degmada Carooley oo ay hoos tagaan tuulooyin badan ay ka mid yihiin Burcadle lambar 1, Sabacad, Jicisweyne, Sallaxa iyo Basbasa. Arrinta ka soo cusboonaatay oo dilka iyo dhabarjabka ku ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintaas oo la soo xaaladeeyey oo ka timi maamulka Puntland, arrintaa oo loo soo dhiibay dad aan matalaad ku lahayn deegaamada ay ka soo hadleen oo ay madaxda u tahay degmada Carooley iyo inta hoos tagta. Arrintaas oo aan ahayn talo Wacays Cabdulle iyo talo odayaaleed iyo iskuday midna, laakiin ah dad wax magarataa la soo adeegsaday, loo soo dhiibay arrimo xaaladaysan oo dabaysan. Arrintaasoo ku magacownayd biyo uu soo bixiyey maamulka Puntland, biyahaasoo biyo xaaladaysan oo dabaysana. Waxaan maqli jiray gobollada gobol heble biyo korontaysan baa maraya. Arrintaasi waxa weeye arrin xaaladaysan, midina ku ah jiritaanka maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya labadaba. Horta marka u horeysa arrinta ummadda Soomaaliyeed, maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya, intaa arrintaa waanu ka raaligelinaynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Puntland waa niman hartiya, dhalashadu way naga dhexaysaa, laakiin siyaasadda inagama dhexayso. Sababta iyo qodobada keenayna waxay ka timi maamulka Puntland. Gobolka Sool hartiga ku wada dagaalamay Puntland waa sidaad ogeydeen, Hargeysay tagtay, Madheeraa la tegey iyo jeelkii waxaa la wixii majeerteenoo soo baxa, waad ogeydeen. Qabiil ma samayn arrintaa oo qabiil uma hayno, laakiin xukuumadda Puntland iyo golayaasheeda baanu haynaa. Waad ogeydeen Boqor Buur Madow oo wixii uu ku hadlayey iyo garaadadii wuxuu ku sameynayay aad maqlayseen, waxaa lagu soo dhaweeyey Garowe. Nagama qarsan, waxay caddeeyeen oo sheegeen oo ay dhaheen Puntland iyo Somaliland ciduma dhexayso. Biyaha kana kama iman shacab Puntlandna ee waxay ka yimaadeen xukuumadda Puntland. Xukuumadda Puntland siyaasaddu nagama dhexayso, laakiin abtirsiyaha naga dhexeeya iyo wadhalashada. Dadka wax magaratada loo soo dhiibay oo ku qowlay waxaa waan baahanahay baktiga looma cuno, waan baahanahay baktiga looma cuno. Waxaanu leenahay dowladda maamulka Waqooyi Bari arrintaa wixii ku tallaabsaday tallaabo sharciya oo sharciga waafaqsan ha ka qaado, annagoo kula shaqaynayna, ku garab taagan, kana raali gelinayna mudarrada ka timi halkaa oo dadku wax magaratada loo soo dhiibay.
Mid waxa weeye arrinta Carooley iyo beesha Wacays Cabdille, saddex odayoo bood biyaa soo kaxay soo qaatay oo hadlay, waa ka hadlaynaa. Tan labaadna waxaanu ka raaligelinaynaa dadka Waqooyi Bari, dowlad iyo shacabba. Waxaan u sheegayaa saraakiishii iyo odayaashii beesha Carooley, Burcadle iyo Basbasa annagaa ah, annaga iyaga meesha taagan ba ah. Mowqafka aanu qabno bay qabaan dadkaasi. Xaashaakalla waxa weeye ma jirto wax la yidhaahdo Puntland aanu nahay iyo waxaanu ka tirsannahay iyo waxaanu u hininigayna midna ma jirto. Annagu Waqooyi Bari baanu nahay, dowladda Waqooyi Bari baanu nahay, ciidamadaanu ka mid nahay, saraakiishaanu ka mid nahay, odayaashaanu ka mid nahay, cuqaasha baa nagu jirta. Waxa weeye ninkii dhabasada dhulka kaa dhigay dhaawac gaadhiyow yaa wax kaa dhibay. Waxaa laalay saddexdaa oday, waxay la joogaan iyo waxay oday yihiin midna ma jirto. Soomaad garan. Waxa weeye Waqooyi Bari dadka ah, shacab iyo dowlad, madaxweyne, wasiiro iyo baarlamaan, waxaanu idiin sheegaynaa raalli ahaada, Hadalkaasi waa hadal saddex oday oo ka dhacay aan waxba ka jirin, wax ka soo cusboonaaday oo weyn oo culusna ma jirto. Dadku waa Waqooyi Bari.
Waxaanu ka raaligelinaynaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa Soomaaliya wixii ka dhacay Carooley oo ahaa in biyo danabaysan. Baahida biyaha waa la bixin karaa, baadka waa la bixin karaa, ceeshka waa la bixin karaa, hay-adaha bixin kara, maamulaha bixin kara, meel walba waa la geeyey, laakiin waxay ahaayeen biyo danabaysan. Waxaanu ka raaligelinaynaa jaaliyadda dibadda joogta oo Soomaaliyeed, siiba Waqooyi Bari Soomaaliya, wixii ka dhacay iyada oo tallaabo sharciga laga qaadi doono insha Allah. Taasi waa intaa. Maamulka Waqooyi Bari bilays baa ka jooga Carooley, degmada Carooley. Saraakiishii hore iyo odayaashii hore oo waxgaradka ahaa oo cuqaashaas siday ka hadleen. Boolis baa ka jooga Carooley, degmada Carooley. Cabdicasiis Cawil Cali Faarax iyo Goori Faarax Guray ayaa ka jooga, taliya taliya. Waxaan kaga ambabaxayaa codkayga iyo oraahdayda iyo aqoontayda in taliyaha jananka booliska, taliyaha birmadka, wixii waajibaadkooda shaqo ah inay qabsadaan. Annaguna waanu ka raaligelinaynaa, raalliha ka ahaadeen arrintaas, waa ka raaligelinaynaa.
Ka kooban yahay caaqilka iyo saraakiisha ayaa hadalka soo koobay. Wax ka nool haddeer ma jirto. Meeshana waxaan ku qabanaynaa waa labada qodob la sheegay: raaligelinta maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya oo aanu ka raaligelinayno nimankaa loo soo dhiibay xaaladda danabaysanna wax laga qabto oo aan raalli annaguna aanan ka ahayn haddaanu nahay deegaamadaas aanu ka soo jeedno. Waanaan ka raaligelinaynaa maamulka iyo deegaamadiisa.